Muqdisho oo iyagu ah canshuur bixiyaasha ugu badan dowladda Soomaaliyeed. Taliyahay, news caadi aan duubnaa. War caadi waaye. War caadi magaalada dhexdeeda ka dhex hadlooya, waxba maahan. Ha. Okay waaye. May kicin bulsho maahan, news caadi TV-ga wato waaye. Ya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24 oo aad kala socotaan xaruntiisa Beerta Xorriyadda ee magaalada Birmingham, carriga Ingiriiska. Daawadayaal, meeda caalamka igala socotaanba, waxaan leeyahay caweysnimo wanaagsan. Mar kale ku soo dhowaada Ubaxle Media 24, maalin Sabti ah, 24-ka bisha, 24-ka bisha sideedaad, sanadka 2024. Daawadayaal, waxaad daawanayseen in yar kiliib yar oo magaalada Muqdisho bartankeeda ah. Nin weriye ah oo ka mid ah saxaafadda ka howlgasha magaalada Muqdisho ayuu ahaa. War buu rabay inuu duubo. Waxaa soo ag istaagay ciidanka booliska ama ciidanka amniga ee magaalada Muqdisho. Si baqdin iyo naxdini ku jirto ayuu dib u eegay. Way la hadleen, waxay ku yidhaahdeen, Ma waxaad duubaysa kicin bulsho?" Isagoo aad u naxsan oo muujinaya baqdin uu ka baqayo ciidanka amniga, su'aasha ay weydiiyeenna ay ahayd, "Waxaad duubaysay soo maaha kicin bulsho?" ayaa wuxuu yidhi, "Maya, ee war caadiyaan duubaya." Weliba isla goobtii wax waroo dambe uu ku duubay ma jirtee, wuu ka cararay. Waxaanu soo qaatay anoo og in baqdin badani ay Muqdisho ka jirto, anoo og in dowlad la'aan iyo nidaam la'aani ka jirto, anoo og inaanay kaba jirin wax dowlad loogu yeedhaa, haddana mawduucaa yara kooban waxaan u soo qaatay inaan ku baraarujiyo saxaafad ku sheegga ka dhex duryama Jamhuuriyadda Somaliland ee maalin walba ku foogan wax kicin bulsho ah. Ciday uga baqaan aanay jirin, ciday ku ixtiraamaan aanay jirin, ciday uga hamradaanna aanay jirin. Waa nasiib darro aad u fool xun oo qarankeenna boog ku ah, oo qarankeenna dhaawac weyn ku ah. Waxaan dareemay ninkaa meesha aan dowladdu ka jirin jooga, ninka aan amnigiisa kuwaa joojinayaa amnigiisa aanay sugi karin ee isla second gudihii ama qarax la kulmi kara ama cidi toogan karto oo halkaa lagaga dhaqaaqi karo, ee aan amnigiisa ku hallayn karin kuwaa uu lafihiisa uga baqay, inuu haddana weli ixtiraamayey sharciga iyo nidaamka, inuu dareemayey waxa ay maalin walba ku duryamaan ee kicinta bulshada ahi inay tahay shay madnuuca inuu dareemayey, halka kuweenna hudheellada quruxda badan habeenkii ku caweeya, mikrofoonnada sida xorriyadda ah meel walba ula wareega, Ilaahay mooye ciday ka baqayaan aanay jirin, ay haddana isaga sii darayaane ay maalin walba ku foogan yihiin kicin bulsho oo ay bulshada reer Somaliland saafoodda inay isugu wada geliyaan waxaan ahayn aanay ka shaqayn. Kaa meesha bilaa nabadgelyada ah joogaa wuxuu dareemayaa qiimaha nabadgelyadu leedahay. Wuxuu dareemayaa inuu nabadgelyo iyo wanaag iyo meel uu ku raaxaysto iyo meeluu ku nabad galo iyo meeluu ku caweeyo iyo meeluu mikrofoonkiisa si xorriyada ugu qaato inuu u baahan yahay. Laakiin keennii haystay waxa uu adeegaa ka halkaa nabadgelyo la'aantu ka jirta ku nool. Kow, waxa uu ku foogan yahay maalin walba iyo saacad walba siduu bulshadeenna madaxa isugu gelin lahaa, Si aan nabadgelyo iyo xorriyad iyo sharafba loo helin. Wuxuu ninkaa bilaa xorriyadda ku nooli, ninkaa bilaa amniga ku nooli ee baydadka ah ee arkayseene baqayay ee isagoo gariiraya yidhi may may ma duubaynin hadal kicina, wuxuu dareemayaa oo og yahay qiimaha ay amniga iyo kalsoonidu leedahay. Waxaan jeclaystay oo aan mawduucan u soo qaatay anoo mar walba waana halkan ka bixiyo ku saabsan saxaafadda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgasha ee maalin walba ummadooda isku dira, ee hadalba hadalku ka xun yahay, qarannimada ka soo horjeeda, ee shacabka amnigiisa ka soo horjeeda ku hadla, ee haddii askari joojiyana iyagoo askarigii laba dagaalama, askari waa lay qabtay, waa lay riixay, waa askari baa eegay, yacni inay kuwaana qaataan, weliba kuwa ay u adeegaan ee Muqdisho jooga qiimaha ay ku dhex leeyihiin meesha ay joogaan inay dareemaan baan u soo qaatay tusaalahan kilibka yar. Waxaan dareemay in xorriyadda iyo wanaagga iyo sharafta iyo koolkoolinta uga dartay kuweenna ka howlgala gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo intay uga dartay ay dabadeetana olol iyo dab iyo maxaa la yidhaahdaa fawdo iyo fadqalallo iyo hagardaamo kula dhex jiraan bulshada iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, jecel yihiinna maalin walba inay isku afuufaan oo isku diraan. Damiir iyo dadnimo ay isku joojiyaanna garan waaye, ixtiraam iyo shuruucda iyo sharciga ixtiraamna garan waaye. Ummaddanna amniga ku nool ee aad maalin walba mikrofoonka kula dhex wareegaysaan ee midba midka kale mikrofoonka ugu dhiibaysaan ka xishooda garan waaye. Intaasoo dhan hadday garan waayeen, waxay ku fiican yihiin inay sida kaa baqaan, inay sida kaa baqaan bay ku fiican yihiin, oo meeshay marayaanba lagu xanuujiyo, oo gaadhiga boolis markay arkaan halkaa imika booliska afka kusoo taagaya, markay gaadhi boolisaa u arkaan ay ka baqaan. Hadday ixtiraami waayeen, hadday ka xishoon waayeen, waa inaynu ku khasabnaa inay ka baqaan. Saxaafaddu ma aha wax lagaga gabbado ee maxaa la yidhaahdaa dunuubta bulshada laga gelayo. Qaran dhan baa duulaan lagu yahay, shacab dhan oo amni iyo nabadgelyo iyo sharaf iyo karaamo ku seexdaa duulaan lagu yaho, la isku dirayaa. Bulsho walaalaa oo kalgacal iyo isu hiilin iyo isu hilow iyo wax wada qabsi ka dhexeeya baa maalin walba la isku dirayaa. Markaasay weliba xishood darro iyo cadow u adeegid ku darsadeen. Waxayna ugu cusub weeye saxaafaddii hore ee usure u soo jiri jirtay waxay ahayd saxaafad xishoota, saxaafad waxa xun iyo waxa wanaagsan kala taqaana, saxaafad garanaysa xataa shaandhaysa marka wax loola yimaado intay shaandhayso, war waxaan bulshada ma u sii dayn kartaan mise ma sii dayn kartaan ku xisaabtanta bay ahayd. Qaarkood waxaa ka suurtooba haddii hooyadii caydiisa loo dhiibo inuu soo daayo oo yidhahdo hebel baa hooyaday caayayey oo hooyaday waxaa ku lahaa, yacni inuu soo daayo is very easy. Halka aynu maanta marayno noocaa ina dhex yaacaya ay marayaan, xaqiiqatan waxaa ka suurtoobi karta haddii la yidhaahdo cayda hooyadii iyo walaashii loo dhiibay inuu soo daynayo baaba dhici karta, uu soo dayn karo oo public inooga dhigi karo, because wuxuu raadinayaa view, wuxuu raadinayaa maxaa la yidhahdaa hebel baa waxaa yidhi, wuxuu raadinayaa TV hebel iyo ama website hebel ama maxaa la yidhahdaa dee ka dhigo page hebel baa waxaa soo daayey ayuunbuu raadinayaa. Dabeete waxaa tagtay xigmaddii, qiimihii saxaafadda ee maxaa la yidhaahdaa bulshadii loo nixi jiray ee sharafteeda iyo karaamadeeda la ilaalin jiray baa tagtay. Dabeete maanta haddii la yidhaahdo walaashaabaa la caayaya ama hooyadaabaa la caayaya ee naga duub, inuu ka duubo soo daayo ayaa suurtowda halkaa inala maraya. Marka anu waxaan leeyahay War hadday biqi waayeen, waxaan leeyahay hadday xishoon waayeen oo damiir yeelan waayeen oo dalkii iyo dadkii midna u damqan waayeen, ha baqaane. Meesha aragtaanba ciidanku amnigu ha ku xanuujiyo. Meesha aad ku aragtaanba ma aha waryaha wanaagsan, maaha waryaha sharafta leh, karaamada leh ma aha waryaha waxa xun dadkiisa ka ilaaliya ma aha waryaha aan cadowga u adeegin ma aha. Waa kuwa xunxun ee bulshada ku dhex jira, sida inankaa Xamar dhex maraya. Ha baqaan, ha baqaan oo mikrofoonka intuu hoos ha u dhigo ha yidhaahdo, "Maya, war caadiyan duubay." War innaga isagoo saa u yalow yalowlo oo qaranka caayaya oo weliba u adeegaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, haddii askari soo istaaga, waxa laga yaaba inuu askariga mikrofoon ku dhuftaa laga yaaba halkay isla taagan yihiin. Waayo waxay ka helayaan hebel baa la xidhay, hebel baa sidan, magaraysaa, hadhowna inuu reer hebel noqonayo, hadhowna odayaal warwareegayaan, hadhowna war noo soo daaya, hadhowna ayuunbuu garanaya. Dabeetna intaasuba ka helaya, waa lay xidhay baaba malaaqiimo ugu fadhida. Xadhiggaa laga xishoon jiray. Hebel waa la xidhay, annaga bad credit bay la tahay. Wallaahi haddii maalin maalmaha ka mid la yidhaha waa lagu xidhay, anigu waxaan haystaa inaan dhintay, because of ma jecli. Marka horaan iska ilaalinaya wax lagu xidhi karo. Nidaamkii baan garanaya, sharcigii baan garanaya, qaanuunkii baan garanaya, xishoodkii baan garanaya, damiirkii baan garanaya. Marka horeba waa inaan iska ilaaliya waxaan ku xidhmi karo. Haddii la xidhose, waxa laygu xidhay waa wax akhlaaq xumo ah, waa wax dembi ah, waa wax aan asluubtii iyo edaabtii iyo shuruucdiiba ka tegay oo dabeetana dembi igu noqday. Ilaahay iguma keeno. Ilaahay weyne waxaan ka baryaa inuuna igu keenin. Laakiin waxaan garanayaa iyadoo xadhigga laga xishoodo. Iminka waxaad moodaa in xadhigga la doondoono. Maxbuusku wax sharafta ka dhacay buu ahaa. Maxbuusku wax qof xidhan wuxuu ahaa, yacni aan dee weliba siyaabaha qaar loo soo qabtay, yacni maxbuus dagaal iyo isagoo qarankiisii difaaci la qabtay iyo aadis maxbuus waabu hero kaasi wuxuu ku taariikhaysan yahay halgan. Laakiin bal mid isagoo torotoro leh oo shacabkiisii iyo bulshadiisii iyo ummaddiisii iyo qarankiisii isku diraya la xidho, sharaf dhac oo hadhay waa maxay? Ee uu weliba berita haddana bulshada dhexdeeda soo taagay oo leeyahay waa lay xidho, dabeetana waxaa noqday hero. Waqti waxaynu ku jirnaa aakhira seven, waqti waxaynu ku jirnaa waxa xun lagu faano, waqti waxaynu ku jirnaa, maxaa la yidhahdaa, aan waxba laga xishoon. Waxaan leeyahay oo kusoo gabagabaynayaa mawduucayga habeennimo: waar inamadaasi ka wanaagsani waa mid wanaagsan oo waa dhowranaynaa oo waa jeclaanaynaa oo weliba waa ixtiraamaynaa ka wanaagsan. Laakiin kuwa xunxunaynu aragno ee cadowga u adeega, ee shacabka isku dira, ee aan sharci ka xishoon, ee aan askari ka xishoon, ee aan dowlad ka xishoon, ee aan qaran ka xishoon, intaaba hadday garan waayeen, waa inaynu xanuunjinnaa oo ay baqaan haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Intaa ayaa mawduucayga caawa ku kooban yahay. Wuxuuna ahaa tusaale aan u soo qaatay halka ay kala joogaan inanka Muqdisho jooga ee weliba qaarkeen u adeegaan oo u shaqeeyaan oo iska dhisaan, iyo kuweenna edabdarrada inagula dhex wareega halka ay kala joogaan ayaan mawduucan u soo qaatay. Waxaana jecelahay inaan intaa idinku soo koobo. Dardaarankayguna waxa weeyaan: xishoon waaye ha baqaan. Halkaa igala socoteenna waa shaashadda Ubaxle Media 24 iyo xaruntiisii Birmingham oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelya.